Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Subax wanaagsan walaalayaal. In sha allahu tacaala saaka waxaan soo qadimi doonaa dersi kooban oo ku saabsiisan ama ka hadlaya fitno ka mid ah fitanka mucaasirka ah, waa fitnat alcaqlaaniyiin. Waxaynu u qeybin doonaa darsigeenna afar qodob. Qodobka koowaad waa muqadime iyo hordhac. Qodobka labaadna alcaqlu wannaql, iyo bal shareecada iyo caqliga inaynu isu bandhigno say isu qaadanayaan. Qadiyadda saddexaad aynu ka warami doonaa waxa weeyaan manhajiyat alcaqlaaniyiin fi cilaaji alqadaaya addiiniya, halganka diiniyada lagu jiro iyo balqaabka ay u cilaajiyaan ee uga shaqeeyaan caqlaaniyiintu. Waxaynu kusoo gebagabayn doonaa insha allah ahamu wa abrasu sifaatihim, tilmaamahooga ugu muuqaalka badan leh iyo muslimku mowqifka uu ka istaagayo. Baadi'adii bad-in waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad oo muqadime ahaan iyo hordhacan ku bilaabo, hanuunku ama hidaayadu waa risqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Sida Ilaahay dadka ugu arsaaqo awlaadda, ee Ilaahay ugu arsaaqo maalka, ee Ilaahay caafimaadka ugu arsaaqo, ayaa Ilaahay dadka wuxuu ugu arsaaqaa hanuunka. Oo sida kuwa kaleba looga qadiya waxyaabaha aan sheegaynaaba, hanuunka laftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka qaar uu ka qadiyaa. Hanuunkaa laga qadayaana wuxuu leeyahay asbaab buu leeyahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay keento dacfi ku sugan iimaankiisa, waxaa laga yaabaa inay keento juuc iyo gaajo qabsada, waxaa laga yaabaa inuu qabsado sulda iyo maxaba iyo kursi jacayl, waxyaaba badan baa kalifi kara. Walanabluwanakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashir asaabiriin. Isku soo xooriyo, qof walba waxbaa laga yaabaa haddii aanu Ilaahay subxaana wa tacaala sugin oonu cagta dariiqa u saarin inay wax sabab u noqoto lumitaankiisa iyo inuu shareecada lugta la seego. Waa maxay haddaba fitnada dad fara badan xaqa seejisay ee weydaarisay ee jar ka tuurtay ee hadda aada u haysata social mediaha iyo waxyaaba la mida oo bulshada ku cusub oonay hore u arki jirin, laakiin hadda dardar waalan ummaddii ku haysa oo dad fara badanna dabcan ay ku fitnoobeenba? Waa fitnatu alcaqlaaniya waalcilmaaniya waalqur'aaniya. Maxay saddexdan arrimood kale yihiin? Saddexduba waa saddex shay oo marka sidooda loo dul istaago ee sideeda loo turjumo qurux badan, oo caqliga ayaa mid loo nisbeeyo. Alcaqlaani macnaheedu waxa weeye waa qofkii caqliga loo nisbeeyey. Cilmaani macnaheeduna waa qofkii cilmiga loo nisbeeyey, cilmiga baari jiray. Qur'aan qofka loo nisbeeyeyna qur'aani la yidhina de waa qof qur'aanka qaadanayo. Intuba ma xuma, laakiin marka ay noqoto fii muwaajahati shariica wa fii didi shariica, weerar shareecada lagu qaadayo, way xumaanayaan. Oo loo jeedo caqligii mid shareecada lagu buriyo, oo loo jeedo cilmigii mid shareecada lagu buriyo, oo loo jeedo qur'aankii in qur'aanka iyo sunnada lagu buriyo. Qur'aan maaha, qofku waa hawadiisiyo uu wato oo uu ina soo qaadanayo, ina markaa waxa weeyaan uu ka tegayo. Hadda markaynu casriga joogno waxaa laysku yidhahdaa ahlulahwaa. Hadda markaynu casriga joogno caqlaani, cilmaani, qur'aani baa laysku yidhaahdaa, laakiin wakhtigii hore waxaa laysku odhan jiray ahlu lahwaa waalmilal walnixal walbidac waaldalaalaat. Macaanidaasi culimadii hore ay markaa waxa weeyaan u yaqaaneen. Islaamku, sidaynu walaalayaal wada garanayno, caqliga ihtimaamka uu siiyey iyo siduu u daraaseeyey ee uga hadlay iyo cilmigaba wax uga hadlay ma jiro. Waxaynu garanaynaa 50 meelood wax ku dhow ayaabaa qur'aanku caqliga uu kaga waramay, isagoo siiqa mudaaric ku keenaya, yacqiluun iyo wax lamida. Meelo fara badan oo kale waxaa lagu keenay iyadoo bimacna lubi lagu sheegayo, meelo kale bimacna alfahmi lagu sheegayo, meelo kale bimacna tadabur lagu sheegayo. Taqriiban 200 oo meelood oo dhadhow ayaabuu kuga soo aroray qur-aanka caqligu. Manaadu takliif, Ilaahay addoomaha uu kalifay oo dhan xagga takliifkooga uu ku xidhay waxa weeyaan buluuq oo qaangaada iyo inay caqli leeyihiin. Haddaba caqliga sidaa sharcigu uu ammaanay ee sharcigii lagu xidhay addoonsiga oo qofku Ilaahay uu addoonsamayey, uu hoggaansamayey, ma ka hor iman karaa shareecada? Haddaysaba dhacdo, sidee la yeelaya? Waa insha allahu tacaala darsiga labaad sidaan ku qaadan doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.